مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Asuldaan Moxamed ibnu Daa'uud ibnu Makaa'il ibnu Saljuuq oo lagu naanayso Arab Arsalan, oo macnaheedu yahay libaaxii geesiga ahaa, waa xaakimkii afaraad ee ka mid a xukaamtii Salaajiqada, waxaana lagu naanaysay suldaankii caalamka ama suldaankii weynaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa boqorkii caadilka ahaa. Waxa uu ka talinayay cirifka dhulka loo yaqaano Bilaad Maawaraa Nahri ilaa cirifka dhulweynaha Shaam. Waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan hogaamiyaashii wakhtigaas iyo ragga lagu tiriyo inay taariikh ifaysa leeyihiin oo ay ka tageen. Waa halyaygii ka guulaystay quwaddii Roomaanka macrakadii caanka ahayd ee loo yaqaanay Malaad Kardi, waana mid ku weyn quluubta dadka muslimiinta ah, sida Beder, Yarmuuk, Xidiin, Caynu Jaaluud, Salaaqa iyo macaarig waaweyn oo kale, kuwaas oo wax ka bedelay habsami u socodkii taariikhda iyo dhankii ay dabeeshu u socotay. Dhab ahaantii waxay ahayd macarikadii Malaad Kardi mid aad u muhiim ah oo kala saartay xaqa iyo baadilka, taas oo soo afjartay xukunkii Roomaanka ee wakhtigaas ka jiray magaalooyin fara badan oo ku yaala mandaqadii Aasiya Asuqra ama Aasiyada Yar. Sidoo kale waxay suurto gelisay macarikadaas inay taag yarayso dowladdii Roomaanka ilaa ay ku dhacdo gacantii Asuldaan Moxamed Alfaatix. Waxay kaloo u gogol xaartay macarikadaas dagaaladii cuslaa ee lala galay saliibiyiinta, kadib markii ay siyaaday awooddii muslimiinta Salaajiqada, dowladdii Ruumna ay ku adkaatay inay ka hortagto dowladahaas curdanka ah. Arrinkaasna waxay keentay in reer galbeedku isku hallayn waayaan inay waardiyeystaan albaabka bari ee laga ilaaliyo Yurub, lagana waardiyeeyo muslimiintii duulaanka ahayd. Taa beddelkeeda waxa uu gudagalay inuu isku soo maqiiqo dagaalka, ilaan hore ayaa loo yidhi difaaca ugu fiicane waa inaad wax weerartaa. Waxay ku guulaysteen Salaajiqadu inay dhisaan dowlad aad u adag niskii hore ee qarnigii 15aad ee Hijiriyada, iyada oo maamulaysay Khuraasaan iyo dhulka loo yaqaano Maawaraa Nahri, waxayna ku dhawaaqeen inay raacsan yihiin dowladdii Cabaasiyiinta ee wakhtigaas jirtay. Wax yar kama soo wareegin, islamarkiiba way sii ballaaratay dowladdii curdanka ahayd oo waxay gaareen Iiraan, Ciraaq iyo goobo kale. Waxa uu ku guulaystay Ordoqorolbeeg inuu magaalada Baqdaad galo 25kii Rabadaan ee 447kii Hijiriyada, waxaana u bilowday casri cusub dowladdii Cabaasiyiinta, waxayna taariikhyahanadu u yaqaaneen casrigii awoodda Salaajiqada, sababtoo ah inta badan shaqada dowladda ayaga ayay gacanta u gashay. Khaliifkii Cabaasiyiintana wax badan oo maamul ah uma harin inuu kor kala socdo mooyee waxa socday. Markii uu geeriyooday Ordoqorolbeeg sanadkii 455tii Hijiriyada, isagoo aan wax carruur ah ka tegin, ayaa waxaa xoogaa isqabqabsi ka yimid cidda shaqada la wareegi lahayd, balse ugu dambayntii shaqada waxaa la wareegay wiilkii wadeerka u ahaa ee Arab Arsalan, kadib markii uu taageero ka helay Nidaamul Mulki, kaas oo ku caanbaxay aqli buuxa, garasho fog, xeelad iyo aqoon dhammaystiran. Waxa uu ahaa Alab Arsalan sida adeerkiis oo kale hogaamiye dhammaystiran, geesi soo majeesta ah. Waxa uuna la yimid siyaasad cusub, taas oo ah inuu maamulkiisa dhidibada u taago oo uu hoos u daadejiyo inta uusan u hanqal taagin inuu qabsado magaalooyin iyo manaadiq kale oo dowladdiisa ka baxsan, islamarkaana uu ku soo daro. Sidoo kale waxa uu aad u jeclaa inuu had iyo jeer u taagnaado jihaadka iyo inuu dacwada faafiyo, kuna faafiyo oo uu gaarsiiyo dowladaha deriska la ahaa ee Kirishtaanka ahaa sida Armaanka iyo Roomaanka. Taas ayayna ahayd waxa ku bixinayay inuu futuuxaad badan ka qayb qaato ama uu isaguba fuliyo. Waxa uuna ka wareegay hogaamiye Salaajiqi ah ilaa uu u wareego oo uu isku bedelay inuu noqdo hogaamiye guud oo jihaadi ah, ummaddana u wada dhexeeya. Waxa uuna sare uga taagay raayada tawxiidka dhul aad u ballaaran oo ka mid ah dhulkii dowladdii Bisandiiniyiinta. Kadib markii uu aad u hagaajiyey nidaamka gudaha ee dowladdiisii, amnigana aad u sugay, ayuu qorsheeyey inuu fuliyo qorshihiisii fogaa oo ahaa inuu furto magaalooyinkii ku dhowaa ee dowladihii Kirishtaanku maamulayeen iyo inuu rido oo uu burburiyo dowladdii Sheecada ahayd ee Faadimiyiinta, taas oo ka talinaysay Masar. Waxa uuna ku talagalay in dhammaan muslimiinta lagu mideeyo hal raayo oo keliya, taas oo hoos tagta raayada tawxiidka ee dowladdii Cabaasiyiinta ee sunniga ahayd. Kadib waxa uu diyaariyey ciidan xooggan oo u jihaystay dhankaas iyo Georgiya iyo dhulka Armaanka. Wakhti dheerna kuma qaadan oo islamarkiiba waa uu furtay. Waxa uuna ka taagay raayada tawxiidka, waxa uuna ku faafiyey diinta Islaamka ee xaniifka ah ee toosan. Waxa kale oo uu u jihaystay dhanka waqooyiga Shaam, isaga oo weerar ku ekeeyey dowladdii Maraadisiya ee Sheecada ahayd, taas oo saldhigeedu ahaa magaalada Xalab. Waxaana aas-aasay Salaax ibnu Murdaas sanadkii 414tii Hijiriyada. Waxa uuna 462dii Hijiriyada ku qasbay amiirkeedii Maxamuud ibnu Saalax ibnu Murdaas inuu dacwada sunniga ah ee saxda ah faafiyaan ee dowladda Cabaasiyiinta ah wadaan, beddelka tanshiiciga ah oo dowladdii Faadimiyiintu horboodayeen. Intaas kadib waxa uu ciidan kale u diray koonfurta Shaam, isaga oo kala wareegay Faadimiyiintii magaalooyin dhowr ah sida Ramallah, Baytulmaqdis iyo kuwo kale, balse waxaa u suurageli weysay inuu kala wareego Casqalaan, taas oo ka dhignayd albaabka laga galo Masar. Waxay caragelisay futuuxaadkii uu sameeyey Alab Arsalan imberadoorkii ama Roomaankii xilligaas ee la odhan jiray Romanos di Jonis. Waxa uuna diyaariyey ciidan uu kaga hortegayo futuuxaadkii muslimiinta. Waxaana dhacay oo dhex maray labada dhinac dagaalo fara badan oo goosgoos ah, waxaana ugu caansanaa macarikadii Malaadkardi, taas oo dhacday sanadkii 463-dii hijiriyada, kuna beegneed 1071-dii milaadiyada. Ciidanka oo watay Alab Arsalan waxay ahaayeen 15,000, halka Romanosna uu hogaaminayay ciidan gaaraya 20,000 oo askari. Waxa uu tala ahaan u soo jeediyey mujaahidkii Abunasri Moxamed ibnu Cabdilmalik Albukhaari in dagaalka lagu beego maalin Jimco ah, marka ay qoraxdu suusho oo muslimiintuna ducaynayaan, qodobaduna manaabirta saaran yihiin oo ay mujaahidiinta u ducaynayaan. Markii wakhtigii la gaaray oo labada kooxood isku soo safteen, ayuu Suldaan Alab Arsalan ka soo degay faraskiisii oo uu dhulka ku sujuuday, isaga oo wejigiisa carreeyey, Allahna aad u baryey, gargaarna weydiistay. Kadib ayaa fooda la isdaray, Allahna wuxuu nasrigiisa ku soo dejiyey mujaahidiinta, iyagoo wax badan ka laayay cadowgii gaalada ahaa, soona qafaashay, gacantana ku dhigay hogaamiyahoodii Romanos di Jones. Waxaana xusid mudan in shaqada iyo guushaas oo kaalin libaax ka qaatay wasiirkii Nidaamu Mulki. Mana ahayn dhab ahaantii wasiir oo keliya, balse waxa uu ahaa daaci aftahan ah, diinka jecel, dadkana aad u taxriiriya, kuna booriya jihaadka iyo in diinta Alle loo dhinto loona qidmeeyo. Waxa uu aas-aasay Nidaamulmulki madaaristii caanka ahayd oo ay ka mid ahayd Madarasatu Nidaamiya, taas oo soo jiidatay culimo, fuqaho iyo muxadisiin badan oo uu ka mid yahay Abu Xaatim Alghazaali, iyadoo wasiirku u qoray culimmadaas biil joogto ah. Waxaa sare u kacay oo caan baxay magaca Alab Arsalan kadib guushii uu ka gaaray macarikadii Malaad Kardi, ilaa magaciisu oo wada gaaray Bariga Dhexe ilaa galbeedka Yurub. Sidoo kale waxaa shaacay magaca wasiirkiisa Nidaamulmulki, kaas oo ahaa gundhigaha iyo fuliyaha siyaasadda dowladdii Salaajiqada. Waxa uu ku sheegay Ibnu Kathiir kitaabkiisa Alkaamil fi Taariikh in Alab Arsalaan ahaay caaqil deeqsi ah, qalbi jilicsan, una dhimriya raciyadiisa, aadna ugu dabacsan addoommadiisa, sidoo kalena baari u ah ehelkiisa iyo xigtadiisa. Waxa uu ku astaysnaa oo kale baryaha badan iyo Alla ku tiirsanaanta, sadaqa bixinta, isaga oo Rabadaan kasta bixi jiray 15,000 oo diinaar. Waxa kale uu aad u ilaalin jiray hantida raciyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa warqad u soo qoray raggii la shaqaynayay, iyaga oo ka sheeganaya Nidaamulmulki. Markaas ayuu u yeeray, wuxuuna u dhiibay warqaddii, isagoo ku dhahaya: "Haddii waxaan lagaa sheegayo saxiix yihiin, iska hagaaji oo iska toosi. Hadday waxba kama jiraan yihiinna oo lagugu nabayo wax aadan samaynna, iska cafi oo u dhaaf." Waxa uu aad u akhrin jiray taariikhda boqorradii wanwanaagsanaa ee isaga ka horreeyey iyo weliba kutubta shareecada Islaamka ka warramaya. Waxaa kale oo ku caan baxay ballan oofinta, taa beddelkeedana waxa uu ku helay inay aad u adeecaan raciyadiisa iyo ragga uu maamulo intaba. Kuma ilqabowsan waqti dheer nasrigii weynaa ee uu gaaray iyo futuuxaadkiisii isdabajoogga ahaa, oo waxaa la dilay hal sano iyo wax ka yar kadib macarikadii caanka ahayd ee Malaad Kardi. Waxa uuna ku baxay gacanta mid ka mid ah raggii ku kacsanaa sanadku markuu ahaa 465-tii hijiriyada, isagoo 44 jir ah. Waxaana bedelay wiilkiisii Malik Shaah, isagoona halkiisii kasii waday waxqabadkii aabihiis. Waxa uuna guulo caskari ah iyo mid bulsheedba gaaray qarnigii 15aad ee hijiriyada.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.